Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadeena, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtigaadii wacnaada waa mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, si bal aad uga mid noqoto asxaabta ugu horeeya akhbaaraadkeena hela, si aan u gaarno 50-ka keena inta bishaan ka dhiman ee December. Waxa waaye asxaabtii iyo sidoo kale la wadaagsi bal ay u noqdaan macaamiisha ugu horeeya ee nagu soo biiri doona, adigana aad ugu sii mid noqoto marka la fiiriyo asxaabtii horey ee akhbaaraadkana hela. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, si aad la socotiinba, ciyaarihii kubadda cagta iyo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub meel xiise la ayay marayaan, oo kooxaha waxa waaye koox walba hadda waa la ogyahay positionada ay ku dhamaysan karaan. Man United waa la ogyahay, Chelsea la ogyahay, Arsenal la ogyahay, Aston Villa la ogyahay, Man City la ogyahay, Real, Barcelona, Atletico, Inter Milan. Micnaha waxaan ula jeedaa koox walbaba hadda waxay dheesho ku dhowaad 20 kun lay dheesho dhammaan tartamada oo dhan, oo 15 kulan horyaalada iyo tartamadii kale ee Champions League oo shan ilaa iyo lix meelahaas la dheelay iyo tartamadii kale ee gudaha. Marka koox walba awoodida hadda banaanka waayo. Suuqii kala iibsiga ayaa Janaayo furmi doonaa. Koox walbaba waxay iska dhisi doontaa positionadii u baahan tahay iyo meelahii ay ka jilcan tahay. Kooxo waxaa jira suuqa u baahan. Yaa waaya marka kooxaha baahida ugu weyn suuqa kala iibsiga u baahan? Warbixintan waxaanu ku eegeynaa bal kooxaha waaweyn suuqa kala iibsiga ma u baahan yihiin inay ku laabtaan. Sideedaba suuqa kala iibsiga waa labo, waana suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedka ka hor bilowda ee June iyo July, kadibna Agosto horyaalada furma, iyo suuqa kooban ee bisha January oo halkaasi bil uu suuqa kala iibsiga oo furan yahay, mararka qaarkoodna ilaa iyo 4-ta ilaa iyo 3-da bisha Febraayo la gaarsiiyaa. Tusaale ahaan, koox maanta suuqa kala iibsiga kaga baahi badan horyaalka Premier League qiimeynayna. Marka koox maanta haddii aad i weydiiso suuqa kala iibsiga kaga baahi badan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ma jirto. Markaa sidaa ku leeyahay kooxda Man United sababtay suuqa kala iibsiga u baahan tahay wax kale ma ahane, Manchester iyadaaba suuqa kala iibsiga in loo abuuray moodaa, waayo positionada ka bannaan waxaa waaye weliba qad dhexe oo daafac ah. Kooxda Man United baahida ugu weyn waaye. Suuqii hadda lasoo dhaafayay waa tii Carlos Baleba 100 milyan lagu soo xijeeyey. Ciyaartooy kale way jireen ay soo qaadan kareen, inkastoo maamulku ay ka baaqsadeen. Ruben Amorim ciyaartooy qad dhexe wuu u baahan yahay oo kubad burburiye ah, oo weliba central midfield ah, oo weliba physical leh oo xoogan, kubadda burburin kara. Kooxaha dhammaan fiiri ciyaartooydu ay haystaan. Caicedo joogo, waxaa waaye Ryan Gravenberch joogo halkan, Rodri iyo waxaa waaye Nico Gonzalez iyo Mateo Kovacic iyo Arsenal Zubimendi iyo Declan Rice iyo kooxihii iska average ka ahaana sidoo kale. Marka Man United ciyaartooy qad dhex inay hesho waaye. Casemiro haddii aad iila imaato, Casemiro waxa waaye da'dii ka daba imaatay, dagaalkiisa batay, every game ku ciyaari karo, bandhigiisana joogto ma ah. Marka ciyaartooy yar oo physical leh oo fiican haddii January la waayo ciyaartooy weyn, waa in ciyaartooy kale ay soo qaataan Man United. Sidoo kale waxyaabaha kale u baahan tahay waxay tahay, maadaama koobkii qaramada qaaradda Africa uu socdo, booskan Mbeumo iyo Amad Diallo in hal ciyaartooy usoo qaataan. Laakiin hadda wararka arkaya waxay tahay Man United in iyaga wax laga iibiye mooye wax laguma soo dari doono. Oo hadda waxaan arkayaa akhbaar Man United aan u fiicnayn ee ku aadan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Zirkzee uu kaadi kooxda kubadda cagta Roma heshiiskiisii la dhameeyey. Marka Man United iyadaa tacbaana, maalinna waxa waaye way iska fiican tahay, maalinna way xun tahay, maalina waxa waaye iyadoo fiican laga badinaa, maalina iyadoo xuna la garaaca. Marka kooxdan waxa waaye meeshii la rabay in ciyaartoy lagu soo kordhiyaa, in iyaga hadda lasii kala dhimaa, waxa waaye waa dhibaato kale oo macalinka haysan doonto waaye. Hadda Daily Mail oo kale waxay daawacaysaa in Zirkzee kooxda Man United uu ka dhaqaaqi doono, weliba go-aanka waa la dhameeyey. 24 jirkan ayaa kooxda Roma aadi doona. Heshiis inta ka dhiman xilli ciyaareedkan waxa waaye 5 milyan amaha ayay bixin doonaan kooxda kubadda cagta Roma, kadibna 30 milyan ayay ku iibsan doonaan. 5 milyan kale ayaa lagu dari doonaa haddii kooxda kubadda cagta Roma ay UEFA Champions League usoo baxdo. Wararka waxay leeyihiin marka 5 milyan oo euro u dhiganta 4.5 milyan oo pound waa optionka amaahda ee kooxda kubadda cagta Roma ay ku qaadan doonto ciyaaryahankan. Kadibna wuxuu noqon doonaa marka in ay si rasmiya u iibsadaan, waa haddii ay ka helaan kooxda kubadda cagta ee Roma. Ay leeyihiin haddii Champions League usoo baxno, option waxaa qasab ku noqon doonta in kooxda Roma ay bixiyaan oo soo celis ma jiri doono. Marka Man United positiones way u baahan tahay.
Positionada kale ee kooxda Man United u baahan tahay waxay tahay hal ciyaaryahan booskan Dalot uu ka ciyaara ee maalinba macalinka qof u dhelisiiyaa, maadaama back three uu rabo inuu dhelo macalinka. Waxay u baahan yihiin ciyaartooy lambar duwo ka ciyaari kara, mararka qaarkoodna dhexda soo geli kara, sida Reece James oo kale, kooxdana caawin kara. Man United ma haysato Dalot kooxda hadda. Tusaale ahaan kulankii Aston Villa, Dalot fiiri golashii Man United ka dhashay, siiba goolkii labaad miya qaladuu ku leeyahay, waa fiirina, asoo fiirinaya laga dhalina. Waxyaabahaas waxaa waaye ciyaartooyda waaweyn ee world classica ma samayn karaan. Okay, kooxda kubadda cagta Arsenal suuqa kala iibsiga ma u baahan tahay? Koox aan u baahnayn suuqa kala iibsiga ma jirto. Xilli ciyaareedkan dhaawacyo fara badan ah kooxihii galay, waxa waaye waa la daalay, tamartii ugu badanaa la bixiyey, kala cararkii haddaa la joogaa. Arsenal marka waxay u baahan tahay, Arsenal ninkan lambar 9-ka ee kooxda u joogaa ee 80-ka milyan badan laga soo bixiyey ee aanu ilaa hadda isku dar 10 gool aan dhalin, waxa waaye way ku khasaaraya Arsenal. Ha khasaare ayay noqotay Arsenal. Marka waxay u baahan tahay hal weeryahan oo dhalinyaro ah sida Morgan Rogers oo kale oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Aston Villa. Inkastoo ninkaasi garab uu ciyaaro oo weerarka uu soo gala oo winger uu yahay, haddana waxay u baahan tahay Arsenal ciyaartoy noocaas oo kale ah. Inkastoo ciyaartoyga noocaas oo kale ah iska average-ka, marka koox weyn la keena ee tartamaysa laga yaabo inuusan bandhigiisii noocaas oo kale ah sameyn. Waayo, tusaale ahaan Gyökeres iyo Alexander Isak iyo bandhigyadii ay soo bandhigi jireen hadda aawey? Lagama hayo. Taana caqabad kale waaye Arsenal. Marka sidoo kale way u fadhisaa, waxa waaye ciyaartoy badan way haystaan, full squad ay haystaan. Arsenal waxa waaye laguma sii dheeraan karo, waxa waaye koox complete ah waaye. Kooxda kubadda cagta Man City macalinkooda wuu dhakan yahay, 100 milyan kala afartan laga saari doonaa. Isku day ayuu samayn doonaa. Isku dayada suuqa kala iibsiga ugu jira waxay tahay waxa waaye iyaga weerar iyo waxa waaye waxyaabahaas way ka dhisan yihiin, garbaha iyo waxyaabaha hadda uu rabo Pep Guardiola waxay tahay ciyaartoy qad dhexe ka ciyaari kara ee booska Rodri. Weli waxaa moodaa in seasonka qaybta labaad ee fasax hadda marka laga soo laabtaa inuu rabo inuu dagaalamo Pep Guardiola, ninka Mikel Arteta uu kula dagaalamo horyaalka. Marka hub inuu raadsado waayo, suuqa cirtoogtaa la aadi doonaa, hubaa la soo iibsan doonaa. Lama sheegin nooca ciyaartoy u baahan yahay, qad dhexe keliya lagu soo koobay. Marka booskii Walker uu baneeyena weliba uu bannaan yahay, oo waxaa moodaa inaanu positionkii rasmiga ahaa ee kooxdan is helin. Donnarumma iyo golhaye world classicna way haystaan. Liverpool aan u maano. Liverpool waxa waaye sida Manchester oo kale waaye, iyagoo 500 milyan bixiyey, inkastoo Manchester dhaqaalahaas aysan bixin, ay haddana ciyaartoydii ay soo wada qaateen marka laga reebo Hugo Ekitike, inta kale waxa waaye ciyaartoy wada flop bay noqdeen. Aniga aragtideeda waay. Jeremy Frimpong kulan hadduu caafimaad qabo, kulan kale wuu maqan yahay. Hadda 2 bilood iyo xooga ku dhawaad ayuu maqnaa, 3 bilood miya, kulankii Bournemouth iyo horyaalka koowaad maruu dhaawacmay. Marka ciyaartoy intaasoo milyan laga soo bixiyey ee kooxda u baahan tahay ee rabtay inay ka faa'iidaysto tamartiisa, haddana kulamo qaarkood aan la helin, waa dhibaato. Okay, Florian Wirtz tartiibu hadda ula soo qabsanayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa waaye hadda caawinuu sameynaya, inuu gool dhaliyo isku dayaa. Waxa waaye hadda isaga iyo Bukayo Saka iyo ninka muxuu ahaa goolayaha Chelsea Sanchez isku caawino waaye, min hal caawinay leeyihiin. Adinka Wirtz ujeediin, Bukayo Saka uma jeedeen miya? 2025 oo dhan hal caawinuu sameeyey. Ha bal ka waran, open goal la dhaliyaa, goolashiisa xitaa way yar yihiin. Marka dadkan lacagtaas qaaliga ayaa mararka qaarkood ciyaaryahanka pressure u keenaysa. Marka Liverpool waryahana way u baahan tahay. Hugo haddii loo dhaafo kooxda oo la dhaho adigaa main striker oo Isaaqan laga daba wado kooxda laga dhaafa, oo la yirahdo ninka shaqaysanaya lacagtan qiimo ma lahane, kooxda guulo wuu siin karaa. Waayo ciyaaryahanka labalabuu ku dhalinaa, fursadaha uu ku sameynayo. Ninkan waxaa waaye ciyaartoy dhammaystiran waa xaqiiqda. Aniga sida aan ka filayay si ka badan ayuu hadda iilay miidba. Okay, dhanka kooxda kubadda cagta Chelsea saddex cilad buu haysataa kooxda Chelsea. Kooxaha kale waxay ugu duwan tahay Chelsea sowgalka ay sameeyeen ciyaartooyda ee soo qaateenba ciyaartooy waxbarasho in hadda iskool loo bilaabo waaye, in macallin Enzo Maresca in uu wax baro ciyaartooy u baahan waaye. Estevao, Garnacho, muxuu ah Joao Pedro, ciyaartooyda ay soo qaatay, Andre Santos, waa ciyaartooy iska dhalinyaro ah ee under 25 waaye, ciyaartooy 22 ka wada yar da-dooda, 23 waaye averageka celcelis. Kooxihii ka imaadeenna kooxa iska average ahaayeen.
Marka laga reebo Garnacho oo kooxda Man United ka imaaday, laakiin kooxdiis waxaa ku qiimeynayna sida hadda ay tahay. Marka macna Enzo Maresca maalin dhaweyta hadalkii uu yidhi oo ahaa ciyaartooyda lasoo wada qaatay Chelsea oo dhanba ciyaartooy hore garoon laga gelin karaa ma aha, ciyaartooy hadda barasho u baahan waayo, laakiin ciyaartooy diyaarsan haddii la ii keeni lahaa horaan kula dagaalami lahaa oo Liverpool iyo Arsenal iyo Man City waa iska dhicin lahaa, laakiin hadda waxaa isaga dhiciya ma hayo aniga ciyaartooyda inaan wax baro. Marka barashada sanad ee qaadanaya, fiiri, marka lagu marti qaado oo guri lagugu marti qaado, qada diyaara marka lagu keena iyo markaa imaato qadada jikada la saarayo, hadda kadib lasoo adeegayo, waxa waa long term shaqadaas inay soo qadadaas inay soo degto waqtigay qaadane. Marka Enzo Maresca sidaa waaye, ciyaartooyda loo keena dhanba waa ciyaartooy hadda u baahan barasho. Marka ciyaartooy fiican way joogaan dhalinyaro, laakiin waa mustaqbalka waaye, inta ay diyaar garoobayaan, inta ay soo korayaan, inta aqligooda taam uu noqonayo, inta waxa waaye Chelsea fiiri kooxda ugu roosaha badan waaye, ciyaartooy iska dhalinyaro oo iska xanaaqayaan, waxba iska haraantinayaan. Marka waxa waaye disciplineka Chelsea way ku liitaan, waxaana keena waxay tahay dhalinyaro waaye. Ciyaartooy fiiri Caicedo iyo Reece James iyo inkastoo roose ay qaataan, haddana nooca ay ku qaadanayaan falal ma aha falal oo macnaha ganaax ay kusii mutaysan karaa ma aha, iyagoo ama ciyaartooy la haraantiyo. Delaba kale fiiri, asoo dhaawac muddo dheer ku maqnaa, kolan Wolves soo imaaday, daqiiqado gudahooda roose ku qaatay. Macnaha waxay tahay an waxa waaye experience waaye, taana caqabad kale waaye. Okay, marka kooxaha waaweyn caqabadaas ayaa haysta, Liverpool, Arsenal, Man City, Man United. Marka dhammaan koox aan caqabad haysan ma jirto horyaalka Premier League. Markaa tusaale ahaan aan fiirino hadda, haddii la weydiiye squad yaa haysta, Arsenal koox ka squad fiican horyaalka Premier League ma joogto. Markaan tusaale ahaan soo qaadano ciyaartoydooda siday u ciyaarayaan, mentality ay haayaan iyo sida mar kastaaba ay usoo bedeli karaanba. Waa tahay, halkaas ayaan kaga gudba. Marka kooxda kubadda cagta Man United akhbaaraad kala duwan ayaa kasoo baxaya dhaawaca ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes, iyadoo wararka saxaafadda ay leeyihiin dhaawiciisa sidii la filaya ma noqon. Maanta oo Isniin ahayd baaritaanada lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday inaan dhaawiciisa uusan ahayn dhaawac daran, laakiin uu soo laaban doono horaanta bisha January ee soo socota. Ciyaaryahankan ayaa la sheegay in 1da January 2026-ka ay noqon doonto maalinta uu tababarka kooxda uu la bilaabi doono. Maalintaas ayaa loo asteeyey in tababarka jamaaciga. Haddana fasax ayay kooxda Man United aaday oo pre seasonkii ayaa wax la qaadanaya, maadaama Dubay wax yaroo iskuleysa uu dhici doono. Laakiin dhaqaatiirtu waxay leeyihiin dhaawiciisa sidii la filaya ma noqon oo dhabarka ayuu wax ka dareemo. Kulankii Aston Villa waa tii la bedelay oo Lisandro Martinez lagu bedelay, laakiin hadda wax official ah oo kulamadaas maqnaan doonaa ma jiraan. Laakiin recovery ayay dhaqaatiirtu ay leeyihiin, oo waxay leeyihiin waxaa macquula in dhaawiciisa haddii uu sidaa kusii darsado in kulamo badan uu maqnaadaa, oo weliba dhaawiciisa uu noqdaa dhaawac kooxda Man United hadda iyo welwel u abuuri doona. Haddii dhacdo marka in ciyaaryahankan dhaawiciisa sida hadda uu yahay uu kasii darsoomo, oo marka la fiiriyo dhaawiciisa uu sii darsooma, kulamo badan ayuu maqnaan doonaa oo kooxda kubadda cagta Man United muhiim u ah. Ruben Amorimna welwel iyo walbahaar ayaa hadda u bilaaban doonaa. Adoo dhiban haddii lagu soo hoydo waxaa waaye dhibaato kale waaye. Alexander Isak, ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhda kooxda Liverpool, mid ka mid a saxiixda ugu qaalisan kubadda cagta, musiiba ku dhacday. Dhaawiciisa waxa waaye baaritaanadii lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday ACL ma aha, laakiin lugta waxay leeyihiin waxaa ku dhacay broken, lugtiyaa jabtay. Jabniin weyn ma ahane bash, macnaha qayb ka mida lugta ayaa jabtay. Marka kulamo badanoo maqnaan doonaa. Daily Mail hadda waxay leedahay ciyaaryahankan nasiib darrada ku dhacda waxay tahay waatii ciyaaryahan Romero miya Van der Ven miya, ciyaaryahanay si xun ninkan isgaleen goolkii uu dhalinayay kulankii Tottenham. Ciyaaryahankan 125-ka milyan ku fadhiya. Waxaa waye Liverpool marka January inay suuqa galaan, waayo ciyaaryahanka bedelkiisa ay raadsadaan, waayo ciyaaryahankan tani intii lacago fara badan ugu soo biira kooxda Liverpool shaqadii laga filayay muusan imaan ilaa iyo hadda. Waayo Ivan Toney oo kale oo kooxda Al Ahli u dheela ee Sacuudi Carabiya ayaa laga yaabayaa in short time contract ay kula soo socdeen heshiis isla waqti gaabana. Dusan Vlahovic oo kale waa macquul, Alexander muxuu ahaa Mitrovic oo kale waa macquul. Ciyaartooyda Endrick oo kale waa macquul bud ka gaaban. Marka kulamo badan uu seegi doonaa. Weliba hadda warbixintu waxay leedahay, Daily Mail ay leedahay, waxaa macquula in ciyaaryahankan 4 bilood garoomada uu ka maqnaado, macnaha inta qaliinka lagu samayn doono iyo soo kabashadiisa. Ciyaaryahan marka jabniin uu gaaro, inta uu soo kabanayo ayaa waqti ah. Marka taana waxa waaye caqabad kale waaye hadda ay wajahayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka kulli waan arki doonaa, waana qasab in isbeddel ay raadsadaan, weliba ciyaartoy noocaas oo kalea. Ninkii Pep Guardiola ahaa, intaanu kooxda Christmaska aadin oo intii yareed baashaalka idiin sheegay, wuu u digay ciyaartoyda Man City. Wuxuu yidhi ciyaaryahankii fasaxa kulanka Nottingham Forest la dheeli doonaa marka laga soo laabto xoogaa fasaxa bareega, maadaama West Ham ay toddobaadkan ay 3 gool 0 ugu badiyeen. Haddana wuxuu leeyahay 3 kilogram ciyaaryahanka ay ku darsoonto kilogramka, macnaha xoogaa cabitaanka iyo keegga iska soo badiyaa iyo hilibka iyo, kooxdeeda uma ciyaari doono. Kulanka ugu soo horeeya ee horyaalka ma dheeli doono. Nin kasta wuxuu yidhi cabirkiisa ha ka taxadaro oo weightka, macnaha miisaanka, waayo ani ciyaartoy shuluqa ma rabo ayuu taagan yahay. Waxaan rabaa ciyaartoy markay baxaan sidooda inay ugu soo laabtaan. Taana waxa waaye caqabad kale waaye ay wajahayaan koox ciyaartoyda kooxda Man City. Marka cabitaanka iyo iska yareeyaa layidhi. Gabagabadii ayaa soo gaarnay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona daafacooda Jules Kounde waxaa la sheegay in kulankii La Liga ee Axaddii Villarreal dhaawac uu sheegtay. Ciyaaryahankan caalamiga ee dalka Faransiiska ayaa la bedelay marka la fiiriyo kulankii 2-0 Barcelona ay ku badiyeen. AS oo kale waxay leedahay dhaawaca waa bidix dhanka hamstringka, muruq ayaa soo gaaray. Kulanka Spanish Super Cup Sacuudi Carabi ayaa la aadi doonaa. Marka Catalan derby oo kale wuu soogi doonaa Kounde. Espanyol La Liga January 3deeda iyo January 7deeda Spanish Super Cup oo ay semifinalka Atletico Bilbao ay la ciyaari doonaan. Waxa waye marka in hadda waxa waye daafac ay raadsadaan, waana daafaca ugu fiican ee kooxda hadda jooga waaye. Kulli waan arki doonaa isagana bal Kounde iyo sida arrintiisa loo xaliyaa. Wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Talyaaniga cadadkoodii maanta waxyaabahay ay qoreen waxaa ka mid a La Gazzetta oo kale. Waxay ka qorayaan Napoli iyo Bologna finalka Italian Super Cup ee Sacuudi Carabiya lagu ciyaari doonaa caawa. Conte guushan waa inuu taariikh u qoraa. Sidoo kale Italiano Vincenzo Italiano, macalinka naadiga Bolognana, waa tii Inter Milan ay soo reebeen, iyagana waa in ay taariikh kale ay qoraan. Wolfsburg oo kale AC Milan ayay leeyihiin. Warbixinada La Gazzetta ee daabacaysa waay. Corriere dello Sport oo kale waxay leeyihiin tonight Riyadh waxaa waaye first trophy of the season ayaa la qaadi doonaa. Marka iska wargeysyada Talyaaniga ciwaanadooda ayaa sidaa ay ahaayeen maanta. Okay, waxaan rabnaa marka inaan qiimeeno wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga maanta, waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Kooxda kubadda cagta West Ham oo kale waxay caddeeyeen in Rito Guaria loo magacaabay, waa macalin oo haweenka waay. Sidoo kale Ruben Amorim kooxda Man United wuxuu u sheegay inaanu ciyaartoy ku filan haysan oo qasab ay tahay in suuqa kala iibsiga la galaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid, Man City waxay kula dagaalamaysaa mid ka mid a garbaha ugu fiican ee adduunka xilli ciyaareedkan, waana ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Olise. Allianz Arena qandaraas ayaa weli ugu dhiman ilaa iyo 2030-ka. Sidaa darteed lacagta lagu fasixi doonaa lacag aad u adag ayay noqon doontaa. Daily Telegraph waxay leedahay Liverpool waxay rabay inay ku xaliyaan dhaawaca ciyaaryahanka lagu magacaabo Isaaq arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Samaya, inkastoo kooxa waaweyn ay ku dagaalamayaan helitaankiisa. Macalinkii hore ee Manchester, ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, waxaa laga yaabaa in uu macalin ka noqdo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, Premier League. Waati Besiktas bilowga xilli ciyaareedkan laga buriyey, welina koox muusan helin. Waxaa macquula marka inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League. Ilaa hadda koox lama magacaabin. Christian Pulisic, ciyaaryahanka Captain America ee kooxda Chelsea ee kooxda AC Milan, raadaarka wuxuu saaran yahay kooxo fara badan. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Manchester ayaa aad u baadigoobaysay helitaankiisa. Suuqa kala iibsigana 35 milyan ayaa lagu qiyaasay. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo kale waxay u dhaqaaqayaan Marco Sensi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, oo ka mid ah ciyaartooyda loogu baadigoob badan yahay. Sidoo kalena wararka kale ee Goal.com ee qoris waxaa ka mid ah Everton oo kale 25 jirka England ee Jordan Bogle ayay Leeds United ee kala soo siixan doonaan. Qiimihiisana waa 25 milyan, isaga iyo qiimihiisaba waa isku da. Kooxda kubadda cagta Barcelona, Hansi Flick albaabada ayuu u furay inuu qandaraas cusub u siixo kooxda ilaa iyo 2028. Aston Villa, Unai Emery macalinkooda Martinez bedel Ayuu rabaa oo Marc Andre ter Stegen ayuu rabaa inuu ku bedelo golayaha lagu magacaabo Emiliano Martinez, oo ka mid ah golayaasha ugu khibradda badan ee kooxda Aston Villa jooga. Ciyaaryahankii hore ee Chelsea, Thiago Silva, ayaa sheegay inuu diiday dalabaad fara badan oo kooxa weyn ugu yimid si ugu biiro kooxdiisii caruurnimada ee kooxda kubadda cagta ee FC Porto uu halkaasi uu ku laabtay. Waxa waaye ninkan waayihii Yurub meeshuu kasoo bilaabo waaye meeshaas. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Moller Wolfe, oo David Moller Wolfe oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves, oo kamid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda Wolves jooga. Wolvesna Serie B ayay usii socotaaba. Waxa waaye hadda hala xaraasta waa sheekada. Roma iyo Sesko waa idiin sheegnay in 40 milyan lagu heshiiyey, 5 milyan oo hadda la shubi doono, 5 milyan haddii Champions League usoo baxaan Roma, iyo 30 milyan oo cash ahaan ay heli doonaan. Contractiga Dani Carvajal June 30-keeda ayuu dhici doonaa, mana la kordhin doono. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa go'aansaday in Rudiger, David Alaba iyo ciyaaryahankanba kooxda isaga dhaqaaqan. Real Madrid ayaa 50 milyan ku baadigoobaysa Tottenham daaficiida reer Holland Micky van der Ven. Ciyaaryahankan AS waxay leedahay dooqa Xabi Alonso waaye, nooca ciyaartooyda uu jecel yahay waay. Alexander Vlahovic waxaa ku dagaalamaya kooxaha kubadda cagta Man City ee Chelsea. Akademiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayuuna kasoo baxay. AC Milan iyo West Ham ayaa ka shaqeynaya ciyaaryahanka Jarmalka ee Nicolas Wolfsburg in usbuucan uu amaah rasmi ugu biiro kooxda kubadda cagta ee AC Milan uu halkaasi uu aadi doono. Tottenham Hotspur ayaa albaabada u laatay Samaya inay soo qaataan oo lacagtaasi farax badan leh ayay ka cararaya. Manchester United oo kale Eintracht Frankfurt Nathan Brown iyo Newcastle Timi Livorno ayay rabaan inay soo qaataan suuqa Janaayo. Waxa waa rabnaa waa ilaa hadda wax cusub oo rasmiya ma jiraan. Liverpool ayaa macquula in Alexander Bastoni iyo albaabada u furaan 2026, iyadoona ciyaaryahankan Virgil van Dijk mataana ay ka dhigaan ayay rabaan. Waana 26 jir, qaab ciyaareedkiisu aad u fiican, ayaa ka mid ah daafacyada ugu fiican ee xirfadda kubadda cagta. Sidii caadadii ahaydba, Barcelona shan ciyaaryahan ayaa short listiga ugu jirtaa in ay soo qaataan suuqan kala iibsiga. Waxaa ka mid ah Josko Gvardiol oo Man City ah, Alexander Bastoni Inter Milan ah, Nico Schlotterbeck oo Borussia ah, Marc Guehi iyo Crystal Palace, Ibrahim Konate ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Intaas waxaa waaye wada free waaye, qaarkood free waaye, qaarkoodna lacaga ayaa lagu heli karaa. Manchester United oo kale, Al Hilal Ruben Neves, Atletico de Madrid Conor Gallagher ayay rabaan. Ruben Neveskii Wolves u ciyaaray iyo Conor Gallagherkii Chelsea u ciyaaray ee hadda Al Hilal iyo kala jooga kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ayay rabaan inay soo qaataan. Marka waxaa waa suuqa kala iibsiga ayaan arki doonaa sida xaaladiisu ay noqotoba. Daawayaal, inaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii iyo muuqaalkeeniba. Waxaa waaye nabadgelyo. Markale haddaa nagu cusub tahay, nagu soo bir, nagu taageer subscribe-ka. Mahadsanid.